Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub aan idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha kale ee ka cusub habeennimadan. Qodobadaan idinkugu hayno barnaamijka caawana waxaa kamid ah: Sacuudiga oo la tacaalayay weeraro uga imaanaya Xuutiyiinta ayaa hadda waxa uu wajahayaa xaalad kale oo halis ah, iyadoo ay kasii dhammaanayaan gantaalada difaaca hawada ee looga hortago duqeymaha gantaalada iyo diyaaradaha droniska. Sidee dhiiqadan uga bixi doontaa Riyaad? Maxay tahay caqabada ka haysata helitaanka nidaamyo kale oo ay kaga hortagto weerarada lagu soo qaado? Muxuuse maamulka Trump ka yiri arrimaha sirta ah ee quseeya nidaamyada difaaca hawada oo gacantooda ka baxa? Faahfaahin ku aadan ayaan caawa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa militariga Maraykanka oo dadejinaya qorshe lagu tijaabinayo hub cusub, xilli shirkadaha gaarka loo leeyahay ee soo saara agabka difaaca loo furayo xarumaha militariga. Haddaba maxaa Washington ku qasbaya hanaankan cusub inay qaado? Gantaalada halista badan iyo agabka kale ee ku jira qorshahan maxaa looga gol leeyahay? Sideese khibradaha iyo sidoo kale casharadii laga bartay dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya loogu dabaqayaa horumarinta hubka Maraykanka? Xog xasaasi ah ayaynu idinkaga haynaa qorshahan iyo sidoo kale halka ay howshiisu marayso. Barnaamijka waxaan kulan ku eegeynaa caawa shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobey oo lagu eedeeyey in Israa'iil uu gudbiyey xog xasaasi ah, taasi oo xilligaasi Talaabiib ka caawisay inay tallaabo ka qaado Koongareeska Maraykanka. Waxaan caawa idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena warbixin ku saabsan xiriirkii dhex maray shaqsigan iyo diblomaasiyiinta Israel, xogaha iyo waraaqaha la dusiyey ee banaanka keenay xiriirkaasi, sida ay xogtani kusoo baxday iyo sidoo kale tallaabada ay hadda ka qaadi karto hay-adda Qaramada Midoobay ee uu ka tirsan yahay haatan. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkeena caawa ee Maxaa Cusub. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilaabnay sheekada ugu horeysay xagga Maraykanka. Hogaanka ciidamada militariga ee Maraykanka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu doonayo horumarin lagu sameeyo wax soo saarka guud ee hubka, iyagoo fursad u siinaya shirkadaha shaqada kuleh farsameynta agabka difaaca inay ku dhex shaqeeyaan goobaha ciidamada. Militariga Maraykanka ayaa qorsheynaya inuu fududeeyo islamarkaana uu dedejiyo habka shirkadaha difaaca u isticmaali karaan xarumaha militariga ee loogu talagalay tijaabinta nidaamyada muhiimka ah ee hubka, sida ay daabacday shabakada Bloomberg ee Maraykanka laga leeyahay, iyadoo soo xiganaysa xogayaha ciidanka dhulka Maraykanka Daniel Driscoll. Sida lagu sheegay gudaha warbixinta, shan goobood oo tijaabo ah ayaa loo diyaarin doonaa shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ka shaqeeya droniska, arrimaha la xiriira gantaalada wax ka qabashada difaaca cirka, gantaalada ridada dheer iyo hub kale oo Maraykanku leeyahay. Xarumahana waxay ku yaalaan goobo dhowr ah oo ay kamid yihiin Utah, Arizona, Mississippi iyo Michigan oo gudaha Maraykanka ah iyo sidoo kale Morocco. Helitaanka goobaha tijaabada ayaa qaadan kara muddo 30 maalmood ah. Shirkadaha doonaya inay isticmaalaan goobahan ee waxay heli doonaan ama heli karaan ogolaanshiyo ay ku galaan 30 maalmood gudahood marka ay kusoo gudbiyaan codsigooda, sida lagu sheegay warbixinta ay daabacday Bloomberg. Hayeeshee nidaamka hadda jira, shirkaduhu waxay mararka qaar sugi karaan muddo ilaa 18 bilood ah. Driscoll ayaa waxa uu sheegay in dhiirigelinta shirkadaha yaryar ay nidaamyadooda difaaca ay ku tijaabinayaan xarumaha militariga ah ay sidoo kale la socon karto fursad ay ku heli karaan qandaraasyo ay ku helaan waaxda dagaalka ee Pentagonka, taasi oo siinayso si ay usoo saaraan agab difaac, islamarkaana sidoo kale ay qandaraasyo ka heli karaan waaxda difaaca Maraykanka. Militariga Maraykanka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu qorsheeyey munaasabada bisha Sebtembar la qabanayo, taasi oo loogu talagalay in lagu caawiyo shirkadaha difaaca inay qiimeeyaan droniska iyo nidaamyada ka hortaga droniska, iyadoo lagu tijaabinayo xaalado dagaal oo elektroonig ah oo lagu matalayo kuwo dhab ah, kuwaasi oo lamid ah xaaladihii lagu arkay goobaha dagaalka ah ee Ukraine. Tallaabadan ayaana waxay sii dedejin kartaa dadaalka militariga Maraykanka ee ku aadan horumarinta iyo howlgelinta hub cusub, gaar ahaan iyadoo dagaalka Ukraine uu ku sababay horumaro degdeg ah oo lagu sameeyo xagga diyaaradaha droniska dunida, nidaamyada keligood ismaamulaya, sidoo kale dagaalka elektroniga ah qalabka la xiriira. Dagaalkan waxa uu noqday goob lagu tijaabiyo hub aanay dadku si toos ah u maamulin oo noqonaya kuwo casri ah oo awood badan.
Halka doorka sii kordhaya ee shirkadaha gaarka loo leeyahay ee soo saara agabka difaaca uu dhaliyey su-aalo ballaaran oo ku saabsan kordhinta lacagaha dowladda ee lagu bixinayo kordhinta waxsoo saarka iyo horumarinta hubka Mareykanka. Waa hagaaga. Markana aynu u weecana warbixin kale oo la xiriirta arrimaha Israel. Israel ayaa waxaa la ogaaday inay ka dhex wadatay howlo basaasnimo gudaha hay-adaha Qaramada Midoobay, iyadoo qaarkood xogaha loo dusiyeyna la sheegay inay ka caawisay intaa ka ay saarto Koongareeska Mareykanka. Haddaba waayo shaqsiga la ogaaday haatan inuu xogaha gudbiyey? Haddii uu dabcan gudbiyeyna, maxay ka yeeli doontaa hay-addii hore uga tirsanaa iyo sidoo kale midda hadda uu ka tirsan yahay? Sideese lagu helay macluumaadka ninkan uu u dusiyey diblomaasiyiinta Israel? Hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobay caruurta ee UNICEF ayaa tallaabo ka qaadaysa mid kamid ah shaqaalaheeda kadib markii lagu eedeeyey in Israa'iil ugu basaasay macluumaad xilli hore oo u shaqeynayay hay-adda Qaramada Midoobey ee dadweynaha ee magaceeda loo soo gaabiya ama loo yaqaano UNFPA, sida uu xaqiijiyay afhayeen ka tirsan Qaramada Midoobay. Shaqaalaha arrinta lagu eedeeyey ee lagu magacaabo Yoav Lechner waa agaasimaha xafiiska UNICEF ee magaalada Washington DC, waxaana la sheegay in fasax maamul loo diray. Isagoo ka jawaabaya su-aal ku saabsan eedeymahan ee Farxaan Xaq oo ah ku-xigeenka afhayeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa waxa UNICEF waxa uu sheegay in UNICEF ay ka warqabto eedeymaha culus ee la xiriira mid kamid ah shaqaalaheeda, ayna ka qaadayso tallaabada ugu habboon haddii lagu helo falkaasi. Haddii eedeymahan ay run noqdaan, habdhaqanka noocaasiyana waxa uu ka hor imaan lahaa waajibaadka shaqaalaha ee ku xusan Axdiga Qaramada Midoobay, xeerarka shaqaalaha ee Qaramada Midoobey iyo sidoo kale xeerka anshaxa shaqaalaha ee caalamiga ah. Xeerarkani waxay cadeynayaan in mas-uuliyadda shaqaalaha Qaramada Midoobey ay tahay mid caalami ah oo aan ahayn mid qaran oo gaar ah, islamarkaana ay waajib tahay inay ilaaliyaan madax banaani iyo dhexdhexaadnimo. Haddaba aynu dul istaagno faahfaahin ku aadan arrimaha baaritaanka ku saabsan iyo sidoo kale goorta uu gudbiyey ninkan ama la ogaaday in uu gudbiyey howlaha basaasnimada ku aadan ee loo dusiyey diblomaasiyiinta Israel. Sida lagu sheegay baaritaan ay daabacday mareegta madaxa bannaan ee Mareykanka laga leeyahay Dropside News, Lechner ayaa waxaa lagu eedeeyey in diblomaasiyiinta Israel uu siiyey xog sir ah, qabyo qoraalo aan weli la daabicin iyo faahfaahin ku saabsan shirar xiran oo xogtooda gaar ahayd intii uu ku jiray ama intii u dhaxaysay sanadihii 2014-kii iyo 15-kii uu ka shaqeynayay sanduuqa Qaramada Midoobey ee dadweynaha ee UNFPA. Baaritaankan ayaa ku saleysnaa iimaylo la dusiyey oo ay heshay koox jabsata nidaamyada kombiyuutarada oo lagu magacaabo Hanzala, kuwaasi oo lagu daabacay madasha Darkstreet Daniel of Secrets. Agabka la helayna waxaa ka mid ahaa waraaqo isdhaafsi ah oo loo diray Ron Prosor oo ahaa wakiilka Israa'iil u qaabilsanaa Qaramada Midoobey intii u dhexaysay sanadihii 2011 ilaa 2015. Sida baaritaanku uu cadeeyeyna, mid ka mid ah waraaqahaasi waxaa muujinayay xog gudaha ah oo ay uga horseeday Israel in tallaabo ay ka qaado Koongareeska Mareykanka xilligaasi. Waraaqahan ayaana waxaa la isdhaafsaday xilligaasi oo Israa'iil wajahaysay cadaadis kaga imaanaya Qaramada Midoobay, iyadoo ay taagneyd xaaladii ka dhalatay weerarkii Israa'iil ee marinka Gaza sanadkii 2014-kii, kaasi oo sababay dhimashada ku dhawaad 2322 Falastiiniyiin ah iyo dhaawaca 11,000 oo kale, marka laga soo tago markaasi xadgudbadii ka dhacayay Daanta Galbeed ee la haysto. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan Sacuudiga uu xaalka hore ugu xumaa oo hadda wajahaya caqabado adag oo la xiriira yaraanta gantalada difaaca hawada, xilli Washington ay ka dhawaajisay mowqifkeeda ku aadan qaybinta nidaamyadeeda difaaca hawada ee Patriot. Waan u gudbi doonaa warbixintaasi, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiina. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Weli Maxaa Cusub ayaad daawanaysaan oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyinka akhrisan kara oo ka heli karaa bogga aynu internetka ku leenahay ee ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, aynu markan u gudubno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka caawa. Sacuudiga oo horey ula tacaalayay weerar uga imaanayo Xuutiyiinta iyo mararka qaar oo Iiraan ay gantaallo kusoo tuureysay ayaa haatan waxa uu wajahayaa xaalad kale oo halis ah, iyadoo ay sii dhammaanayaan gantaalada difaaca hawada ee uu haystay ee looga hortago Duqeymaha gantaalada iyo sidoo kale diyaaradaha droniska ah ee lagu soo weeraro boqortooyada. Wakaalada wararka ee Reuters waxay daabacday in Sacuudi Carabiya ay isticmaashay ku dhawaad 86% oo kamid ah 2800 oo gantaal oo kuwa difaaca ay qabta gantaalada weerarka ah oo noocooda yahay Patriot PAC-3. Wakaaladu waxay intaasi ku dartay, iyadoo soo xiganaysa xarunta daraasaadka istaraatiijiyadda iyo caalamiga ah ee CSIS, in boqortooyadu ay isticmaashay ku dhawaad 2400 oo gantaal intii lagu jiray 38-dii maalmood ee ugu horeysay howlgalada dagaalka Bariga Dhexe. Waxaana ay xustay in Sacuudigu uu bishii Abriil ee sanadkan haystay keliya 400 oo gantaal oo u hartay. Xarunta daraasaadka istaraatiijiga ah ayaa waxay sheegtay in dalalka kale ee Khaliijka ay sidoo kale isticmaaleen tirooyin lamid ah oo kamid ah keydadkooda. Khubraduna waxay sheegeen in keydadka hadda yaala dalalka Khaliijka uu yahay kuwo aada u yar. Waxaana xaruntu ay sheegtay in kaydka gantaalada Patriotka ee wax ka qabta ama qabta gantaalada kale ee soo wajahan ee militariga Mareykanku haysta uu si weyn hoos ugu dhacay tiradooda, taasi oo ka dhalatay isticmaalka ballaaran ee gantaalada intii uu socday dagaalka hadda kala dhexeeya Mareykanka Iiraan. Waxaana lagu qiyaasay in ku dhawaad 65% gantaalada Patriotka ee militariga Mareykanku haysto isticmaalay intii u dhexaysay bilihii Febraayo ilaa Luulyo. Sida ay xaruntu sheegtay, tirada gantaalada ayaa hoos uga dhacday ku dhawaad 2330 gantaal ka hor inta uusan dagaal ku bilaaban, waxaana ay gaartay inta u dhaxaysa 759 ilaa 827 gantaal oo keliya dhammaadkii bishiina weydaaratay ee Luulyo ee sanadkan. Sida laga soo xigtay CSIS, hal bitro oo nidaamka Patriot oo cusub oo lagu soo saaray waxa uu ku kacayaa in ka badan $1 bilyan, taasi oo ku jiraan 400 oo milyan oo ah nidaamka laftiisa iyo 690 milyan oo dollar oo gantaalada ku jira baterigaasi ah. Qiimaha gantaalka difaaca gantaalada kale ee Patriotka waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay ku dhawaad 4 milyan ilaa 5 milyan gantaalkiiba. Militariga Mareykanka ayaana shirkada soo saarta qalabka difaaca ee Lockheed Martin waxay siiyeen qandaraas qiimihiisu uu gaari karo ilaa 58.6 bilyan oo dollar, kaasi oo loogu talagalay in lagu soo saaro gantaalada difaaca hawada ee Patriotka oo kuwa cusub lasoo saari doono. Mareykanka ayaa waxa uu ogolaaday inuu 5250 gantaal oo kuwa Patriotka ah uu ka iibiyo dalalka Khaliijka ee Baxrayn, Kuwait, Qatar iyo Imaaraadka Carabta si ay ugu buuxsadaan kiidadkooda. Waxaana Mareykanku sidoo kale uu sii wadaa wadahadalada ku saabsan in Ukraine loo ogolaado inay soo saarto gantaalada difaaca hawada ee Patriotka, xitaa kadib markii madaxweyne Donald Trump uu su-aal geliyey suurtagalnimada heshiiskaasi, sida ay sheegeen ilo xogogaal u ah wadahadalada socda. Wadahadaladu waxay sidoo kale ka kooban yihiin ikhtiyaar Ukraine loogu ogolaanayo inay soo saarto qeybo kamid ah gantaalada nidaamkan, kuwaasi oo marka dambe lagu sameyn doono hesugeyntooda kaba dambaysta ah meel kale oo Yurub ka mid ah. Trump haddaba ma wuxuu kasoo horjeedaa u wareejinta meelo kale teknolojiyadda nidaamka Patriotka lagu soo saaro? Guusha haddaba marxaladan, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu cadeeyey inuu kasoo horjeedo in teknolojiyadda lagu soo saaro nidaamyada difaaca cirka ee Patriotka loo wareejiyo dhinaca kasta, xitaa Ukraine, isagoo ka digay khataraha ka dhalan kara la wadaagista teknolojiyadda military ee horumarsan ee gaarka u ahayd Mareykanka dhinacyo kale oo dunida ah. Isagoo ka hadlayay shir golaha wasiirada ay yeesheen oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Camp David ee Maryland, Trump ayaa sheegay ama xusay in suurtagalnimadu ay liidato, isagoo ka jawaabayay su-aalo wariyaashu ay ka weydiiyeen suurtagalnimada in Kiev la siiyo ruqsad ay ku soo saarto gantaalada difaaca hawada ee nidaamyada Patriot. Waxaana uu yidhi: "Weli taasi kuma heshinin, waxaana arrintan kaga hadlaynaa gudaha maamulka, laakiin bandhigidda teknolojiyadda noocani oo kale ah waa khatar, mana filayo intaasi ay dhacdo." Waxaana intaasi uu ku daray: "Waa inaan aada uga taxadarnaa marka aan wadan kasta u ogolaanayno inuu soo saaro gantaalada Patriot. Arrintani waa mid muhiim ah, waana arrin aada u adag in teknolojiyadda heerkani ah loo wareejiyo cid kale. Haddii teknolojiyadan aan siino qolo kasta, ma damaanad qaadi karno in maalin un aysan nagu soo jeesan, taasina waa suurtagal." Waxaana hadalka Trump uu meesha ka saaraya in teknolojiyadda nidaamka lagu soo saaro loo wareejiyo dalal kale, xitaa Ukraine oo wada hadallo ay u soconayaan Mareykanka. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Maxaa Cusub oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xidhnaynina, Nagu soo biira. Tani intaynu dib uga kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan kaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.